Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, shirkii xalay dhex maray midowda musharaxiinta iyo dhallinyaradii hadda ka hor xabsiga lagu xidhay, sida qaladkaay sida ama gardarrada cad ahna loogu geystay xabsiyadaas in lagu xirxiro, xorriyatul qowlkoodii iyo xorriyatul hadalkoodii ay eersadeen ee cidna aysan dembi ka gelin siday noo xaqiijiyeen. Haddana kadibna markii la sii daayey dib loogu soo ceshay xabsiga xalay hadalladoodii, taas oo maxkamaddii markaa xukuntay ama la horgeeyey ay wax dembi ah oo dhallinyaradaas xabsi loogu geeyo ama lagu xirxiro ay ku weyday, balse gadaal loogu soo ceshay xabsiyadii. Waxay sheegeen in uu Macallin Mahdi soo wacay taliyahaas una sheegay wax maxkamad la yidhaahdo iyo wax sii dayn la yidhahdo ma jirto, digreeto madaxweyne ayaa ku xirnaayeen, digreeto madaxweynaha lagu sii dayn karaa. Waa arrimaha caqabadda ah ee dalkanaga iyo dadkanaga haysta. Waayahay, sidoo kale shirkaas xalay waxay kaga hadleen bannaanbaxa maalinta Khamiista ama 4ta bisha Juun meelihii lagu qaban lahay, sida loo soo bixi lahaa dadka Soomaaliyeed inay mowqifkooda ka hadlaan oo ku nool magaalada Muqdisho. Musharaxiintu oo dad badan ayay mataqaanaa markaas ay ka hor khudbaynayeen, khudbadahoodii qaybo ka mid a waa idiin soo bandhigi doonaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo caddeeyey xuquuqda macallimiinta iskuulladu ay qaataan oo kale inay yeelan doonaan, qaadan doonaan macallimiinta dugsiga Qur-aanka. Hadda ka hor haddii ay ahaayeen inaysan waxyaalaha macallimiinta dugsi Qur-aanka aysan baawur iyo lacago fara badan midnaba aysan ku qaadan karin, aysan ku qaadan jirin dugsiyada Qur-aanka, hadda kadib waxa ay qaadan doonaan macallinka iskuulka xuquuqda uu leeyahay ayay iyaguna yeelan doonaan, dalka Kenya ku yeelan doonaan. Xushmad iyo wanaag ayuu halkaas ka soo hoyiyey William Ruto. William Ruto waayo? Muxuu yahay William Ruto? Dalkee buu xukumaa? Haye, Xasan Sheikh muxuu asna qabtay? Masaajidadii muxuu u geeyey? Arda Qur-aankii iyo dugsiyadii iyo masaajidyadii muxuu ku sameeyey? Labadaa madaxweyne maanta waa isbarbar dhigaya. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo oo lagu heeso geeluba naqdoogliyo Nugaal waa ku dararaa meelay nabaadi joogte. Haatan dadka iyo dalkuba barwaaqa waa ku dararaa meelay gobtu joogte. William Ruto gobonimada maanta uu noo soo dhiciyey ama Islaamka u soo dhiciyey ama u keenay ama xushmadda u hayo ayaa taa u soo qaatay. Soo dhowaada. Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan hadalladii xal siyaasiyiinta magaalada Muqdisho jooga iyo ama midowga musharaxiinta sida u taqaanaanba. Ninkaani waa Kofi, ila dhegeysta.
Wiilasha kibray ee calooshu weynaatay ee keliyaha ka bararay ee dhinac walba ka kuusan waxay ogaanayaan waxay xirayaan waa saraakiishii berito, waa wasiiradii berito, waa madaxdii berito, waa dadka ay berito u report garayn doonaan ama ay xafisada ugu imaan doonaan.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaan kaloo idiin soo bandhigaya ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo hadalladiisa ayana waa tane, ila daawada.
Qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad. Waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasaa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambayntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa mas-uuliyiin ah, idinkaa iskale. Sababta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday aanuba idinka xitaa idiin dhegaysanayn waa inaadan abaabulnaynina. Waxaan rabnaa marka isaguna inuu abaabulkiina intuu ka baqo uu meesha isaga soo baxo, kuwa xukunka raadinaya oo annagu aan
Soo dhawaada. Haddaba marka qodobadan u gudagelaya barnaamijka, share iyo like iyo followga siiya. YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe-ka saaro, meel kasta ugu dhac. Mahadsanidin. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxa uu xushmad iyo wanaag u qiray muslimiinta. Wuxuu caddeeyey inay xuquuqda iskuulaadka macallimiinta dhigta ay la mid noqon doonaan.
Xushmaddaas iyo wanaaggaas saaka hambalyo, hambalyo, hambalya halkan ka leenahay. Madaxweynaha waa hambalyaynaynaa, maadaama uu Qur'aanka Kariimkaa xushmad u muujiyey, macallimiinta dhigtana uu xushmad u muujiyey, caddeeyeyna inay xuquuqda kuwa iskuulaadka dhiga mid la mid ah inay ka sii sarramaraan ma ogi aysan ka hoosayn doonin. Halkaa waxay kugu caddaynaysaa qofku diin kasta oo haysto xushmadda diinta Islaamka ay leedahay. Qofku Islaam inuu yahay buu ku fiican yahay, haddana islaamnimadiisu inay dhab tahay buu ku fiican yahay oo uu ku shaqeeyo, oo Ilaahay wuxuu faray au qaato, wuxuu iska reebayna oo uu reebayna ou iska reebo. Waa yahay, William Ruto waa madaxweynaha dalka Kenya, Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Intuu madaxweynaha ahaa muxuu sameeyey? Muxuu xushmadoo ku sameeyey dugsi Qur-aankii? Muxuu xushmadoo ku sameeyey masaajidyadii? Saakay waxaan kala caddaynaya oo aan kala ratibayaa bal William Ruto inuu macallimiintii Qur'aanka Kariimka ah saaka kor u qaado oo uu mushaar u kordhiyo oo uu xushmad u hayo oo uu halkaas kaga soo hoysaday jacayl au u qabo mataqaanaa dee culimaaudiinka ama macallimiinta dugsiga Qur-aanka oo ay saaka ku faraxsan yihiin oo annagu aan ku faraxsannahay. Wax diin uu haystana hadda mataqaanaa dee ma dhihi karno mataqaanaa dee waa Islaam, inuu Islaam yahay, inuu gaal yahay, Allahu aclamu, laakiin dee kolay ahaan wuxuu uu yahayba waa yahay. Balse midda aan ka hadlaya maanta, William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii la isbarbar dhigo, Xasan waxaa la yidhahdaa waa Islaam, masaajidyadu ku tukadaa, maxaan ku idhahtaa, laa ilaha illa Allahu Muxamadun rasuulullah sal Alla alay wasalam buu yidhaahdaa. Masaajidkii waa burburshay, dugsi Qur-aankii waa burburiyey, waa ku tunta. William Ruutona xushmad buu wuxuu u hayaa macallimiintii Qur'aanka Kariimka oo mushaarkii u kordhinayaa oo xushmaynayaa. Ilaahay baa idinku dhaashay saaka, bal Xasanow, nin masaajid, nin Islaam ku abtirsada oo masaajid ka baxsan waayey oo dugsi Qur'aan ka baxsan waayey oo ardadii Qur-aanka ama diintii asagu hoos u dhigay oo burburinaya, iyo nin gaal ku abtirsada oo diintii Islaamka xushumaynaya, keebaa saaka idinla quman? Xasan xaalkiisu ma aha mataqaanaa dee qof wixii la rabo lagu sheegi karo, wixii la rabo lama odhan karo waa ama waa madaxweyne ama mataqaanaa dee ama de qofku hadduu masaajid qof ka xishoon waayey, qof diin ka xishoon waayey, qof sideeda beyt Ilaahay waxyaalaha laga xishoodo oo aan agtiisa la marin buu beytka Ilaahay ka mid yahay. Meel kasta uu ka dhisayaan fiiriya, masaajid qof islaamu ma hawaysan karo inuu burburiyo. Qof haddaad aragto masaajid burburiyey, waa qof diinta Islaamka ay ciyaar ciyaar la tahay. Dugsi Qur-aanka baa la mid ah. Meelaha diinta sideedaba lagu hayo, diinta Islaamka meelaha lagu hayo, ma aha meelaha lagu degdego. Qof islaamka ku degdego, qofaan diinta waxba ka aqoon wey aan xushmad la lahayn. Bal nin gaala inuu diintii xushmad la yeelato, nin islaamana diintii xushmad la yeelan weyde, Ilaahay baa idinku dhaashay, farqiga u dhexeeya ka warrama saaka William Ruto iyo Xasan Sheekh. Waayahay, qodobka labaad, xalay shir baa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jasiira oo ku yaalla ayraboorka Aadan Cadde. Waxaa shirkaas qabanqaabiyey oo qabtay isuguna yeeray dhammaan shacabkii halkaas ka soo qayb galay Midowga Musharaxiinta oo ugu horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laba qaab ayaa laga warramay. Midu waa bannaanbaxa sidii loo astayn lahaa iyo maalintii loogu talagalo loo cayimay inuusan ka dibdhicin, dadkana loo baraarujin lahaa, looguna sheegi lahaa cabsigelinta iyo khalkhalka beenta ah ee kooxda wakhtigu ka dhammaaday Garguurta ka imaanaysa inaysan waxba u dhimi karin. Miduna wuxuu ahaa dhallinyaro la xirxiray oo xabsiga la geliyey, dabadeedna markii wax dembiya lagu waayey layska soo daayey. Waayahay, dhallinyaradii baan u horumaraya. Dhallinyaradu waa hadleen. Waxa ay sheegeen dhallinyaradu in markii maxkamadda nala keenay wax dembi ah oo nala ku xiray ama nala ku dhibaateeyey la waayey, Waxay sheegeen dharka in mataqaanaa laga bixiyo, la qaawiyey. Waxay sheegeen qol neefdiid ah in la geliyey oo la dhibaateeyey. Waxa ay sheegeen waxyaabo fara badan oo tacaddi ah oo dee qof dembiile ah tacadiyada xitaa eeg tacaddiga qof markaa qofka xiraysid, qofka dembiilaha, gacan ku dhiiglaha, qofka mataqaanaa dalka dhibaataynayo oo tiftifka ah oo la yidhahda dee mataqaanaa waa gacan ku dhiigla, waa ka daran yahay qofka marka mataqaanaa dalkiisi dalkii dowladnimadiisa ku ciyaarayo oo kale tiftif yahay. Waxyaalaha noocaas oo kale ah qolol bay leeyihiin. Qolalkaa looguma talagelin qofka wax xaday, qofka mataqaanaa wax sheegay oo hadlay oo dee wax dhaliilay. Waxay leeyihiin dee haddaad wax ciqaabaysid oo hadda leedahay maxaa saa ay tiri oo kale, waxay leeyihiin meel naxariis ah oo la geeyo. Dowladda marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waqtigu ka dhammaaday, waxa aad moodaa sida cadowgii shisheeyaha inay dadka uga cadgoosanaysa shacabka Soomaaliyeed ah. Waxay sheegeen dharka in laga baxshay, qolalkii loogu talagalay kriminaalada ama dembiilayaalka sidaa u taqaanaanba baa la geshay, haddana lagu jirdo, lagu dhibaateeyey. Markii ugu darray waxay ahayd markii intii la soo baxshay maxkamad la taagay, wax dembiga lagu waayey, lay waa fasaxanteedu, maxkamaddii warqaddii fasaxa ay u dhiibtay saldhiggii ku xirnaayeen kii xukumay. Markii baa u raaceen in Macalin Mahdi ninkii la odhan jiray au soo wacay taliyahaas oo yidhi: "Nimankii ma la sii daaya?" "Ha, waa la sii daaya." "Soo celi, barta ku soo celi." Maxaa dhacay markii la yidhi? Wuxuu yidhi: "Amar madaxweyne bay ku xiran yihiin, amar madaxweynaha lagu sii dayn karaa." Taa waxaa ku caddaynaysaa wax maxkamad ah oo sharciyad haysata oo wax xukumi kardha oo amarkeedu dhaqan geli karo inaysan ka jirin Muqdisho. Maxkamad yaa ka sarreeya amar maxkamadeed? Sidiisaba markii ay wax fasaxdo oo sii dayso, cid ka daba tegi kardha iyo cid soo qaban karta ank madaxweynaha sheegtay, cid taliyaha xunka ah oo dhahaya waa amar madaxweyne, arrin noocaas intuu yidhi oo inuu ku badqabo waa qalad. Maxkamad waxa ay fasaxday waa waxay fasaxday wey, nabadii macsalaama. Waxay xidhayna oo de xukunka de mar walba maxkamad markii lagu horgeeyo maxaa lagu geynaya? Waa cadaalad. Waa inaad ama dembila noqotaa oo dembiga kugu caddaaday ama lagugu waaya. Haddii lagugu waayo, bannaankaad ka baxaysaa, cid ku hormari karta lama arko. Halkaa waxay caddeeyeen kooxdaas wakhtigu ka dhammaaday ee ummadda cadowga ku ah inaysan wax maxkamad la yidhaahdo oo waddanka wax ka xukumi karta waxna ku xukumi karta aysan ka jirin, ee maxkamadduba ay tahay amar ayaga ka soo baxay inay ku shaqayso. Xalay caddays, xalay caddeeyeen dhallinyaradaas. Markii dib nala soo ceshay oo xabsigii nala keenay, waxaan dhihi: "Maxaa dhacay? Maxay tahay? Waa nala fasaxay." "Maya, amar madaxweyne baa laydinku xiray, amar madaxweyne laydinku sii daynaya, wax maxkamad la yidhahda shuqul kuma lihi." Xilligaa ka bacdi baa haddana dee amarkii madaxweynihii bay iska sii daaya. Dee anigu amarkaygaa fulinaya, amar maxkamad ilaa meesha maxkamad kama jirte, ilaa maxkamad ba ma ilaa wax aan dee ninkaanu maxkamad hadduu xushmad u hayay iyo hadduu wanaag u hayay, haddii maxkamad jirtay inaan waxba jirin, waxaas inaysan jirin buu caddaynaya ee asagu qowlkiisa wax ku xiri karo, waxna ku furi karo Xasan Garguur. Waaya, xilligaasaana fasaxayba. Haddana maxkamaddii ceeb baa ka raacday, dhibaataa ku dhacday, waxba ma xukumi karto, waxba ma sii dayn karno, waxba ma fasixi karno. Waaya, tan kale, midowga musharaxiintu waxay kaloo sheegeen oo shacabka Soomaaliyeed u sheegeen ku nool magaalada Muqdisho inay isugu soo baxaan maalinta Khamiista 4ta bisha ay tahay, si ay waajibaadkooda dastuuriga u gutaan, masiirkooda ay ka hadlaan, tacdiyada dadkooda loo geysanayo, kuwa xirxiran iyo kuwa hore loo xiray oo dembiyada intii lagu waayay xabsiyada gadaal loogu ceshay, iyo kuwa hadda la barakacshay iyo kuwa la barakicin doono, iyo dhibaatooyinka ifsaadka ay gaareen iyo muddo dhaafka doorashada iyo dhibka oo dhan inay ka hadlaan oo u soo baxaan, bannaanka isugu yimaadaan ayay iyana qabanqaabiyeen. Waxa ay qaybsadeen midowga musharaxiintu goobihii loo cayimay bannaanbaxa. Waxaan ku idhahda too kale xaafadihii ay mataqaanaa tegi lahaayeen. Xalay Miranaayo ayuu u guuray ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida xogta aan ku hayno. Xasan Cali Khayre sidoo kale, Kofi iyo ragiisu sidoo kale, Rooble waa yimid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo maxaan ku idhahdaa dee raggii ayaguna mataqaana Habar Gidir oo dhan xilliga hadda waa shirsan yihiin. Goobaha Habar Gidir ay degan tahay ama xaafadaha ay degan yihiin ama degmooyinka ay degan yihiin ayaa iyaguna xilligan haatan ah ku shirayaan. Waxaa la isugu yimid guriga mataqana ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre oo hadda mataqaanaa waxaan leeyahay Rooble baa la isugu yimid. Waa shirsan yihiin, waxayna ka shirayaan dee qaabkii ciidanka iyo shacabka iyo wixii mataqaanaa banaanbixi lahaa iyo abaabulkaasu Sidii mataqaanaa dee bannaanka lasuu keeni lahaa, Habargidir bannaanka u imaan lahayd oo fankooda u xaqiijin lahaayeen, oo dee bannaanbaxooda iyo tacdiyada loo geystay iyo wakhtiga dhammaaday iyo dalku doorasho inuu rabo iyo waxa hadda jirta aysan waxba ahayn iyo dhibaato inuu ka taagan tahay magaalada Muqdisho iyo madaxweynuhu iska yuuro si waraabihiyo dadka iska boobahayo, sharciga sharci la'aan midnaba uusan kala soocaynba. Waxaase hadda ka shiraya ayaguna oo fadhiyaan. Abgaal sidoo kale, Murursada sidoo kale, magaalada Muqdisho si toos ah ayaa xalay waxaa loogu heshiiyey oo Hotel Jasiira loogu heshiiyey oo Midowga Musharaxiintu, dhallinyaradii Soomaaliyeed wixii ka soo qaybgeli kara, halkaas ayay hashu xalay ku caana shubatay ama ku biyo shubatay ama ku hoobatay ama biyo dhigtay. Bannaanbaxa inuusan baaqan, si nabadana lagu bannaanbaxo. Ciddii dadkaas bannaanbaxaya ee shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, ciddii ifsaad iyo dhibaato la soo doonata, ciddii carqalatayn la soo raadsata, inay yihiin dembiilayaal. Waxa uu sheegay Koofi wiilasha caloosha buuran, keliyaha buuran ee ku naaxay dhacaanka shacabka Muqdisho iyo hantidooda, inay haddii ay ishortaag ku sameeyaan wixii ka dhaca ay dhagaha faraagelin doonaan. Waayahay, kooxda Wasaqmi ayaa waxaa laga sheegaya inay jahwareer weyn ku dhex jirto. Shacabkii waa bannaanbaxayaa, waa la diyaariyey xabad iyo dagaal, ciddii qaadana horaa digniin looga baxshay. Nimankaa taliyaalka sawiradooda iyo magacyadooda iyo waxoo dhan waa la gudbiyey, Interpol baa loo gudbiyey. Haddii tillaabo ay qaadaan waa dembiilayaal baa leeyahay. Dad masiirkooda ka bannaanbaxaya adduun weynaha bannaanbax waa dhacaa. Anka waxaa dhaca bannaanbax rabshado wata oo muraayadaha saldhigga la weerarayo, madaxtooyada, dukaamada, waxyaalahaas o dhan baa dhaca. Dowladda meeshaa ka talisaa 90% bas keli ah way xakamaysaa, macnaha dee rabshadahaas, laakiin dadka ma layso, ma xasuuqdo, taangi kuma xasuuqdo, beebo kuma cayrsato, hub lama dhacdo. Meesha Xasan uu u taagan yahay ou diyaarinayo ciidamo dadka laaya, baabuur la marsiiyo, tiknikooyina, jidad la gooyo, qofkii soo mara madaxa laga toogto, meesha dadka la xasuuqo, waa kriminaalnimadaas. Marka waxaan ogaan doonaa maalinta Khamiista ah ee nagu soo aadan, haddii Ilaahay idmo, oo ay berri keliya naga xigto, wixii dhaca baan fiirsan doonaa. Shacabkuna waa diyaar garoobeen. Madaxda mataqaanaa hoggaaminaysa hoggaankan haysana waa u diyaar garowday inay bannaanbaxa ka qayb qaataan, waajibaadkooda gutaan, dadku hadlo. Dadku ma aha xitaa dad yar. Waxaan ugu malaynayaa markii dadka qiyaasta soo bixi doona magaalada Muqdisho waa la ogaan doonaa, waa ilaa 2,500,000 ilaa 3 milyan baa lagu qiyaasa dadka soo baxay. Hal qof ah oo damiir leh oo magaalada Muqdisho jooga xilligan haatana wuxuu u diyaarsan yahay maalinta bishu 4ta tahay in uu soo bannaan baxo. Waayo, dadku waa cabursan yihiin, dadku waa dhibaataysan yihiin, dadku waa la dhibaateeyey, dadka waa la caburiyey, dadka waa la laayey, dadka waa la barakiciyey, dadka hantidoodii baa la boobay, dadka dhib baa haysta. Dhibkaa inay ka hadlaan, bannaanka yimaadaan, sheegaan waxa ku dhacay bay rabaan. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay marka haddii xitaa la is hortiin taago oo aad soo bixi weydaan oo gurigaaga beebba lagu horgooyey, ciidanna lagu daadsho, oo awood aad ku soo baxdo bannaanka ugu timaadda aad weydo, waxaad samaysaa live soo gal, waxaad tidhahdaa ciidankaasi ay hor taagan, bannaanbax si aan u qorno, adduweynahan ula wadaagno. Waa arrin mucjisaa aad u adag, ogaada. Waa kuwaas ciidankaasi ay hor taagan, waa soo bannaan bixi lahaa, waa imaan lahaa, waa lay diiday, bannaanbaxa bartaydaan kaga qayb qaadanaya. Fakarkaaga aad ka dhiibato, ka sheegato, halkaasaa xaala maraysaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.